Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, James Swan oo ku wajahan magaalada Garowe, xal loo raadinayo kala aragti duwanaanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Qaramada Midoobey oo la filayo in ay xafiis rasmi ah ka furtaan magaalada Garowe, kaasi oo la macaamili doona Puntland. Guul weyn ayay mar kale gaari kartaa Puntland haddii xafiiskan irdaha loo furo. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa James Swan xilliga uu ku soo aaday, marxaladda taagan iyo waxa looga baahan yahay ninkan, maxaa looga bartay horaan. Muuqaalkan ayaan gebi ahaanba xogahaasi ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May 2024-ka. Waxaanu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, James Swan ayaa soo gaaray maalin ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa ergey si kumeel gaara loogu soo magacaabay xafiiska fududeynta arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee UNSOM magaciisa loo soo gaabiyo. Mr Swan horey ayuu Soomaaliya u hogaamiyey, waxaana horaan xurguf ay u dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ninkan ayaa ah nin howlaha Soomaalida aada u yaqaana. James Swan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli xasaasiyad xooggan ay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya dhowaan ay qaadatay go-aan ku saabsan in la xiro bisha Oktoobar eena soo aadan gebi ahaanba xafiiskan oo dowladda Soomaaliya isku filnaansho xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ahba ay gaartay. Laakiin maalmo kooban kadib dowladda Soomaaliya ayaa si farsamaysan uga laabatay go-aankaas kadib culays xoogan oo ay wajahday, waxaana ay sheegtay in guddi iyagu ay sameynayaan iyo guddi ka socda Qaramada Midoobay ay ka shaqaynayaan isbeddel lagu sameeyo xafiiskan iyo qaabka uu u shaqaynayo, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso awooddiisa xaddhaafka ah ee hadda siyaasadda Soomaaliya uu ku leeyahay in hoos loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday dad badan way ku farxeen, dad badanna waxay tilmaameen inuu uga gol leeyahay in doorashada soo socota uu boobo, in dalka wax doorasho aysan ka dhicin, in UN-ta aysan ogaanin waxa ka socda gudaha Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayay ku doodayeen dadka aragtiyada ka duwan qaba madaxweynaha Soomaaliya. James Swan waxa uu dalka yimid xilli ay kala taagan yihiin maamulada maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana in ka badan 6 bilood wax xiriir wanaagsan ah labada dhinac uusan ka dhexaynin, mashaariic badan ay dhici rabaan waqtigii loogu talagalay oo dib loo celin doono haddii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qalinka uu ku duugi waayo. Danina wuu diiday. Xilli Puntland ay ka maqan tahay saaxada siyaasadda Soomaaliya, afar kulan oo xasaasi ah oo go-aano masiiri ah laga gaaray balse aan la fulin inta badan qodobadii ka soo baxay ayaa jirta. Haddaba James Swan ayaa waxa uu qaadan doonaa go-aan ku saabsan in maadaama xafiiskiisana hadda isbeddel uu ku socdo oo uu kumeel gaar yahay, inuu marka hore u kala dab qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale la fahamsan yahay in ninkan oo Xasan ay horey isku qabteen uu ku garab siin karo Saciid Cabdulaahi Deni in loo fududeeyo Dani la macaamilka guud ahaanba beesha caalamka, islamarkaana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay shakhsi caalamka inuu si toosa ula macaamilo ay qasab tahay. James Swan ayaa daawadayaal dad badan oo Soomaaliyeed ay ku yaqaanaan nin aad u ad adag, go-aanada uu qaadanayana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo isdabajoog ah oo uusan u jixaan jixin. Mr Swan ayaa qaar badan oo ka mida dadkii la soo shaqeeyey waxay ku tilmaameen inuusanba ka fakerin go-aanka uu qaadanayo nooca uu yahay, laakiin uu fiiriyo go-aankan shaqadaada ma quseeyaa, shaqadiisa ayuuna qabsadaa. Wararka qaar waxay leeyihiin ninkan xalka wuxuu ka bilaabi doonaa inta Puntland ay dib uga soo laabanayso oo wadahadal lala furayo oo la isfahmayo in xafiis ka shaqeeya fududeynta waxyaabaha ay caalamka uga baahan tahay Puntland laga hirgeliyo magaalada Garowe. Xafiiskani ayaa wuxuu noqon doonaa mid si joogta u shaqayn doona, ay Puntland u mari karto waxay ka doonayso beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey xafiiskooda UNSOM, islamarkaana Swan iyo inta kale la shaqaysa ay tegi doonaan markasta halkaasi si wada hadallo ay ula yeeshaan Saciid Cabdulaahi Deni.
Islaanta hadda kasii tegaysa xafiiska ee Catriona ayaa iyaduna waxay dhowr jeer tagtay Puntland, waxay la hadashay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda iminka jirta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dhegan yahay arrinta rasmiga ah ee la xiriirta in haba yaraatee uusan diyaar u ahayn in uu wadahadal la furo dowladda Soomaaliya inta dastuurka cusub la meelmarinayo oo shan cutub oo hor leh hadda lasoo saarayo baarlamaanka hortiisa. Siciid Deni ayaa ku doodaya in dastuurkaasi uu xaaraan yahay, dastuurkii Soomaali ay ku wada hadashayna gebi ahaanba meesha laga saaray, ilaa la soo celinaya in Puntland aysan dowladnimada Soomaaliya qayb ka ahaan doonin, una shaqayn doonto sida dowlad madax bannaan, caalamkan oo la macaamili doonto. Dhowaan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa hadlay, kaasi oo sheegay in dhaqaalaha lasoo marsiiyo Xamar aysan lahayn Xasan iyo Xamse oo laga soo qaadi doono akoonada Puntland lagu soo shubi doono, taas oo ay ka shaqaynayaan. James Swan ayaa wadahadallo la furaya mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna wadahadalladan ka bilaabayaa waxyaabihii lagu wada hadlay ee Qaramada Midoobey loo gudbiyey afartii shir ay Puntland ay maqneyd, Puntland waxyaabaha dhibaatada ku ah. Kadibna wuxuu ka degi doonaa magaalada Garowe isaga oo wadahadal la furi doona Saciid Cabdulaahi Deni. Mr Dani ayaana u muuqda inuu soo dhoweyn doono ninkan, maadaama beesha caalamka uu yidhi si gooni ah ayaan ula macaamilaynaa oo annaga dowladda dhexe ee Soomaaliya qayb kama nihin. Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay marar badan isku dhaceen dowladda dhexe ee Soomaaliya, tan ha noqoto ama kuwii ka horeeyey, waxayna isugu dhacayeen dastuurka Puntland oo qoraya in qodobada qaar lama taabtaan ay yihiin oo Puntland inay dhisto dowlad awood leh oo Soomaali ay u dhan tahay ay mas-uuliyad iska saarayso, islamarkaana reer Puntland dhaqaalahooda dowladnimada Soomaaliya lagu fariisiyey magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan ayaa waxaa jira oo kasoo jeeda Puntland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira, oo ay ugu dambeeyeen kuwa Aranjan oo Villa Soomaaliya wadahadallo ay uga socdaan magaalada Muqdisho, islamarkaana wadahadalladaasi loo badinayo in culays in la saaro Saciid Cabdulaahi Deni ay ugu weyn tahay, islamarkaana raggan xilal ay heli doonaan. Waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo iyaguna baarlamaanka labadiisa aqal ku jira oo Saciid Deni dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud la saftay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in dastuurka la dedejiyo si gebi ahaanba loogu kala baxo. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna isqarinaya oo Puntland kasoo jeeda oo taageeraya qorshe kasta oo lagu gelin karo xaalad go'doona Saciid Cabdulaahi Deni in laga shaqeeyo, islamarkaana Dani uu yahay nin dhibaato badan ku haya reer Puntland oo danihiisa gaarka uu ka horumarinayo danaha guud. Lama garanayo James Swan iyo qaabka uu u maareyn doono xaaladda cakiran ee ka dhex jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Aragtiyada ku saabsan inay wada hadlaan Soomaalida aad bay caalamka uga celceliyeen, laakiin way shaqayn weysay kadib markii Puntland ay meel adag iska taagtay waxaa socda inay yihiin wax sharciga lagu tumanayo oo dowladnimada Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.